أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuratu linshiraax ama suuratu sharxi. Suuraddan waa suurad Maka kusoo degtay. Waxay ka hadlaysaa nabiga sala allahu caleyh wasalam makaanadiisa iyo darajadiisa Ilaahay agtiisa ku sarraysa. Kadib suuraddu waxay soo qaadanaysaa Ilaahay nicmooyin uu nabiga uu siiyey, nicmooyinkaas ay ugu horeyso nicmatul iimaan iyo laabtiis siduu iimaanka Ilaahay ugu sharxay. Waxaa kaloo ka mid a dembiyadiisa Ilaahay inuu dhaafay. Intaasoo dhan waxaa loola jeedaa nabiga sal lla alay slam in lagu sabirsiiyo dhibaatooyinka uu la kulmaayana uu u adkaysto. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa mansilada rasuulka sal allahu alay wasalam iyo darajadiisa sare ee adduun iyo aakharaba uu leeyahay, iyo magaca rasuulka sala allahu alay wasalam oo lala xiriiriyey magaca Ilaahay, oo Ilaahay uu yidhi: "Warafacnaa laka dikrak." Waxay kaloo soo qaadanaysaa suuraddu nabiga sal allahu alay wasalam isagoo Maka jooga oo dhibaatooyin la kulmaaya, isaga iyo mu'miniintaba, in loo sheegaayo dhibaatadan inay dhammaan doonto oo culayska hadda jiraay uu fudayd ka dambayn doono. Waxay kusoo gabagabaysaa nabiga sal allahu alay wasalam oo la xusuusiyo waajibka ah inuu cibaadada Ilaahay u tafaruqo marka uu kasoo baxo faafinta diinta iyo gaarsiinteeda, isagoo arrintaas Ilahay uga mahad celinaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Alle Arraxmaan naxariista guud lahaa, alle Arraxiim naxariista gaaraneed lahaa. Alam nashrax, miyaanan sharxin, laka adiga, sadraka, laabtaada miyaanan sharxin nabiyow? Nabiyow, laabtaada miyaanan waasicininoo iimaanka iyo nuurka Qur'aanka miyaanan gelinin? Bimacnaa dhibaatooyinka yani kugu soo gaaraya faafinta diinta isaga adkayso, maxaa yeelay dhinaca kale Ilaahay nicmooyin uu ku siiyey ayaa jira oo ay ka mid tahay inuu laabtaada ku waasiciyey diinta. Ciddii Ilaahay uu khayr la doonana sida ayuu yeelaa, oo sida Ilaahay uu leeyahay: "Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam." Ilaahay qofku khayr la doono, hanuun qofku la doono, laabtiisa ayuu islaamka ku sharxaa oo islaamka ayuu qalbigiisa geliyaa. Waana nicmada ugu weyn ee ruux la siiyo. Alam nashrax, miyaanan sharxin, laka adiga, sadraka, laabtaada miyaanan sharxin oo iimaanka iyo islaamnimada miyaanan laabtaada ku waasicinin oo laabtaada aanan kuu gelinin? Wawadacnaa, miyaanan dejinin, canka adiga xaggaaga, wisraka, dembigaagiina miyaanan kaa dejinin oonan kuu dhaafin? Nabiga sal allahu alay wasalam dembi uu galay ma jiro, maxaa yeelay ambiyadu waa macsuumiin oo dembi ma galaan. Laakiin waxaa jira, maadaama darajadooda aada u heer sarrayso oo Ilaahay agtiisa darajo weyn ay ku leeyihiin, wax yar oo dadka kale aan waxba la ahaan lahayn yo ayaga agtooda wuxuu ka noqonayaa dembi. Waxaa la yidhahdaa marka dembi toosa ma ahee, tarkul awlaa, sidii macnaha mudnayd ayaa laga tegey. Tusaalahan waxaa ka mid a mathalan nabiga sal allau alay slam munaafiqiin ayaa u imaanayaan. Markaas waxay leeyihin: "Guryaha ayaa cidlo naga ahe, jihaadka naga fasax." Markaas asagoo aan baarin inay runtoo tahay iyo in kale yo wuxuu leey: "Orda, iska taga." Wuu naxariis badan yahay nabigu. Arrintaasaa marka waxaa lagu yidhi: "Cafa allaahu canka, lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin." Ilaahay wuu ku cafiyey, waxna laguma haystee, maxaad yacni u baari weysayood u caddaysan weyday inay run sheegaan iyo in kale ood isaga fasaxday? Waxaa kaloo ka mid mathalan dagaalkii Beder markuu dhacay, maxaabiistii gaalada laga soo qabtay sidii laga yeeli lahaa ayaa laga tashtay. Markaasa waxaa la go'aansaday in madax furasho laga qaato. Marxadaas maadaama dagaalka ugu horreeyey uu yahay, si gaalada ay u quustaan in madax furasho laga qaato ma ahayne, wax maxaabiista in lasoo qabtaba ma ahayn. Intii loogu talagalay inay cararaan wayba carareen, intii kale yani inay dagaalka meeshaba lagu dilo ayay ahayd. Qaadashadii fidyada iyo madax furashada la qaatay ayaa markii dambena waxaa la yidhi: "Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi, turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira." Waxaa kaloo ka mid a tarkul awlaada, nabi sal alla alay slam oo ku mashquulsan faafinta diinta oo odayaal Quraysheed oo sanaadiidu Quraysha la fadhiya yaa waxaa yimid ninkii indhoolaha Cabdullaahi ibnu Maktuum, isagoo le: "Rasuulka wuxuu Ilaahay ku baray ibar." Markaasuu xoogaa wejiga intuu yara ururiyey ayuu ka jeestay oo si uu usii wato hawshii uu ku jiray ee dadkii uu la fadhiyey ah. Markaas waxaa li: "Cabasa watawallaa an jaahu lacma." Arrimahaas ayaa laga soo oo tarkul awlaa la yidhaahdo yaa antiiba waa loo dhaafay, taa ayaa la xusuusinaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: "Alam nashrax laka sadraka", laabtaada miyaanan waasicinin? "Wawadacnaa", miyaanan dejinin, "canka", adiga xaggaaga, Wisraka, dembigaagii miyaanan kaa dejinin oo liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar? Soo Ilahay nicmadaas kumuna siinin. Alladii, wisrigii oo anqada, cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga. Yani dhabarkaaga cusleeyey waxaa loola jeedaa nabiga sal Allahu alay wasalam waxyaabahaas yar hadda aan tilmaamaynay yo agtiisa ka weyn oo yani makaanada Ilahay uu agtiisa uu ku leeyahay. Qofka mu'minkaana waxaa lay markuu dembi wax arrin u eg arrintaasoo kale ay ka dhacdo, yani culays ayay ku haysaa, sida xadiis nabiga sal Allahu alay wasalam ku soo arooray oo ah maalan afar waxaa soo arooray dhahaya: ina almu'mina yaraa dunuubahu, qofka mu'minka dembigiisa ayuu wuxuu u arkayaa kaljabali yaqacu calayhi, sidii buur kusoo dhacayso oo kale dembiga ayaa aada ula culus. Waalmunaafiqu yaraa dunuubahu, munaafiqna dembigiisa wuxuu u arkaa kadubaabati tadiiru fowqa anfihi, sidii sankiisa daqsi kor maray oo kale ayuu u arkaa. Bimacnaa qofka munaafiqa ah dembigu lama weyno, kii dembiga galayba isaga ma aha, kama shallaynaayo. Laakiin qofka mu'minka ah markuu dembi ka dhaco wuxuu la mid yahay oo uu dembigaas uga dhigan yahay sidii buur weyn oo kusoo duntay oo kale ayuu arkayaa. Maxaa yeele cadamada Ilaahay ayuu xusuusanayaa, gaabintiisa isaga uu gaabiyey ayuu xusuusanayaa, markaasuu aada uga shallaynayaa. Baynamaa kan munaafiqa ahay arrintaasuusan shaqo ku lahayn. Marka nabiga sal Allahu alay wasalam oo mu'miniinta ugu horeeya yaa culays waxaa la yidhi waxay arrimihii lagu dhaafay ee tarkul awlaa ah culays ayay kugu haayeen oo dhabarkaaga culays ayay ku haayeen, waana lagu dhaafay. Alladii anqada, kaasoo cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga. Wa rafacnaa, waan kor yeelnay, laka dikraka, dikrigaaga iyo sheegitaankaaga nabiga, xuskaaga waan kor yeelnay. Nabiga in la xuso oo la sheeg sheego oo siiradiisa laga sheekeeyo, magaciisa kor loo qaado, Qur-aanka inoo tilmaamayo. Ilahay wuxuu leeyahay nicmooyinka nabiga aan ku siinay waxaa ka mid ah: wa rafacnaa, waan kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xusitaankaaga ama sheegitaankaaga. Nabiga sal Allahu alay wasalam yani xadiid ayaa nabig wuxuu ku leeyahay: ataanii Jibriil, Jibriil ayaa ii yimid, faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, ina rabbaka yaquulu, Rabbigaa wuxuu ku leeyahay, atadri, ma taqaanaa, ma ka warhaysaa, kayfa rafactu dikraka, sida aan xusitaankaaga u kor yeelay ma taqaanaa? Saas weydii oo sida lagu kor yeelay oo sharaftaas lagugu yeelay. Qultu, markaasaa waxaan yidhi: Allahu tacaala aclam, Ilaahay baa og arrintaas ayada ah. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: idaa dukirtu, haddii anigaba la ixuso, dukirta macii, adna waa lagu sheegayaa. Oo marka ma jiro ama qof maalan kelima tawxiid ku dhawaaqaayo ama aadaamaya ama aqimaaya ama ataxiyaadsanaya ama khudbo akrinaaya, meel kasta oo sidaas oo kale ah markii Ilaahay la xuso, nabigana waa la xusayaa. Sida Xasaan binu Thaabit uu nabiga sal ly slam isagoo ammaanaya wuxuu yidhi: wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu, washaqa lahu min ismihi liyujilahu, fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxammadu. Wuxuu yidhi: wadama alilaahu, Ilaahay wuxuu u dumay, isma nabiyi, nabiga magaciisa, ila ismihi, Ilaahay magaciisa ayuu u dumay. Idaa qaala fi lkhamsi, shanta salaadood haddii uu yidhaahdo, almu'adinu, mu'adinku, ashhadu hadduu yidhaahdo, hadduuba Ilaahay sheego yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhaahdo mu'adinku, waxaa ku xigay inuu yidhahdo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah inuu yidhahdo. Shanta salaad markii la aadaamayo, magaca Ilaahay markii la sheego, magaca nabigana waa la sheegayaa. Washaqa lahu min ismihi liyujilahu, magaca Ilaahay ayaa intuu soo dhambalay Ilaahay magaciisa yuu magaca nabiga ayaa magaca Ilaahay laga soo dhambalay. Markaasaa wuxuu yihi: fadulcarshi maxmuudun, Allaha carshiga oo saaxiibka ah magaciisa waxaa leedahay allihii la mahadinaayey. Wa haada Muxammadun, marka Muxamedun waxaa laga soo ishtiqaaqay, waxaa laga soo dhambashay Maxmuud ayaa laga soo dhambashay oo Ilaahay ah. Fadulcarshi maxmuudun wa haada Muxammadu. Marka nabiga sal allau alay slam dikrigiisa iyo xuskiisa iyo sheegitaankiisa wax yacni qof bini aadam ah oo yani intuu sheeg sheego uu dhammayn karo ma aha. Ammaan iyo sharaf oo dhan Ilaahay baa u dhameeyey. In kasta oon ammaano, meel kasta oo aan gaarsiino oo aan ammaantiisa nabiga sal ly slam aan ammaano, yani ma dhammayn karno, yani ammaantii uu mudnaa ma dhammayn karno. Maxaa yeele Ilaahay ayaaba ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dayaxa oo kale, inuu yahay qoraxda inuu yahay. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Waxaa taha layidhi siraajan, faynuus ayaa tahay, muniiran oo iftiimaysa ayaad rasuulka Ilahi tahay. Marka akhlaaqdiisana waa la ammaanay, yani quruxdiisa iyo nuurkiisana waa la ammaanay, Ilaahay baa ammaanay oo asxaabtii baa ammaaneen, oo nabiga sal allahu alay slam asaga ayaa sheegay ammaantiisa. Wuxuu yihi: ana sayidu waladi Aadam, Nebi Aadam wuxuu dhalay caruurtuu dhaloo dhan anaa sayid u ah.
Walaa fakra, faanna igama ah, ee Ilaahay baa iga dhigay. Marka Nabiga sal alla alay slam saas ayuu Ilaahay u kor yeelay magaciisa. Marka warafacnaa, waan kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xusitaankaaga iyo sheegitaankaaga ayaan kor yeelnay, nabiyow. Fa ina maca alcusri, culayska waxaa la jira, yusran, fudayd baa la jira. Ina maca alcusri, culayska maciisa waxaa ahda, yusran, fudayd. Waxaa marka culayska hadda idin haysta, yani waad ka bixi doontaan. Nabi sal allahu alay slam xadiis baa wuxuu ku yidhi: lan yaqliba cusrun yusrayni, hal culays ah ka adkaan maayo laba fudayd ah. Oo waxaa la yidhahdaa labada fudaydka iyo halka, macnaha halka culus waxaa lagu tilmaamay, waxaa la yidhahdaa luqada Carabiga haddii magaca la sheego isagoo al wata oo haddana mar kale la soo celiyo, waa un markii hore kii la sheegay oo haddana markale lagu soo celiyay, macnaha tiradu isma bedelayso. Haddii saddex mar xataa la sheego oo al la geliyo isamka, halkii hore unbaa loola jeedaa. Laakiin haddii magaca isagoo al aan wadanin la soo celceliyo, mar kasta oo la sheegay tiro cusub ayuu qaadanayaa. Hadda waxaa la yidhahda maala alcusri iyo yusra markaad fiirisay labada aayadood, cusriga waxaa ku jira al ayaa ku jirta, fa ina maca alcusri yusrantan al kuma jirto. Aayadda kalena ina maca alcusri al ayaa ku jirta cusriga, yusranta kuma jirto. Macnaheedu waxa waye marka cusriguna markii koowaad haddii al la geliyey, marka labaadna al la geliyey, macnaheedu waa hal culays oo keliya. Yusranta maadaama markii hore aan al la gelinin waa kow, marka labaad maadaama al aan la gelinin waa labo. Marka laba fudayd iyo hal culays, yani halka culays kama adkaan kara laba fudayd. Dhibaato kasta oo jirta hala ogaado, way dhammaanaysaa. Yaan la niyadjabin oo laisdhihin arrintani maba dhammaanaysa, lagamaba baxaayaba. Likulli naba'in mustaqar wa sawfa taclamuun. War walba oo la sheego, wax walba oo la sheegay, meel uu ku sugnaado ayaa jira, waadna arki doontaan. Marka culays hadduu jiro, fudayd ayaa ka dambeeye, sabir ha la kaashado. Fa ina maca alcusri, culayska waxaa la jira, yusran, fudayd ayaa la jira. Ina maca alcusri, culayska waxaa la jira, yusran, fudayd baa la jira, fudayd baa ka dambayn doona. Fa idaa faraqta, haddii aad faaruqdo, haddii aad dhammaysato diintii aad faafinaysay iyo risaaladii aad dadka u akhrinaysay, haddii aad faaruqdo, fansab, dhibto. Waxaa kaloo layihahda fa idaa faraqta, haddaad faaruqdo waajibaadkii ku saaraa ee salaada waajibka ah, haddii aad dhammaysato, fansab, dhibto oo sunnooyin ku dar. Marka labadaas macnaba waa lagu fasiray. Fa idaa faraqta, haddaad kasoo faaruqdo dacwo faafintii iyo dersi jeedintii iyo dadka waxu sheegiisii, haddaad kasoo faaruqdo, fansab, dhibto oo cibaado iyo salaatuleyl iyo ku mashquul. Maxaa yeele taasi waxay kuu fududaynaysaa habka dambe ee dadka haddana aad wax u sheegayso iyo say dadku kuugu soo joogsanayaan. Waxaad kaashanaysaa taskiyatu nafsi iyo quluubtaasi oo maalan Ilaahay lagu xiro oo ruuxda la xoojiyo. Marka fa idaa faraqta, haddaad ka faaruqdo dacwadii gaarsiinteeda dadka, fansab, ku dhibto cibaado Ilahay aad caabudayso. Ama fa idaa faraqta, haddaad dhammaysato waajibaadki Ilaahay ku saaray oo salaada oo kale ah ama soonka oo kale ah, fansab, ku dhibto oo sunno raaci oo waajibka keliya ha ku joojinine, si haddii hadhow waajibka waxoogaa wax gelabgelab kaa noqdaan sunnada lagugu kabo. Fa idaa faraqta, haddaad faaruqdo waajibaadka, fansab, dhibto oo sunnada ku dhibto. Wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisana, farqab, rajee Ilaahay inuu faraj kuu furi doono, Ilaahay inuu janno ku geynaayo, Ilaahay inuu khayr ku waafajinaayo. Haddii aad dhamaysatid cibaadaadkiina, daacadii Ilaahay ku dadaal. Wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisana, farqab, rajee inuu Ilaahay kaa thawaabiyo oo uu ka aqbalo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Watiini wazaytuun.